Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu kaga hadli doonaa burburka heshiiska Sancho iyo weliba wararkeenii kale ee xanta ee saacadahan oo kale aan uga hadalna xubinta markaasi wararkeena labaad, islamarkaana in badan aanu ku falanqeyn doonaa xidiga Sancho, kadibna marka wararka kale ayaan hal iyo labo ka hadli doonaa. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee. Sidoo kale waqti badan kaama qaadanayso inaad like saartid, sababtoo in badan muuqaalka inuu gaaro ayay naga caawinaysaa. Sidaas daraaddeed in badan markaad like saartaan, in badan inuu gaaro ayaa markaa ka shaqeynaysaan. Sidaas daraaddeed nagu caawiya si in badan uu gaaro muuqaalkan. Like macnaha hadafka keliya laga leexay tahay in dad badan uu gaaro muuqaalka. Taas marka adiga ayay kugu xiran tahay, daawade, waana ku mahadsan tahay, maxaa yeele dadaalkiina ayaad dhiirigelinaysaa. Aad baan kugu mahad celinaya, daawade. Dabcan maanta waxaanu maqalnay war markaasi la yaab noocmaa dadka qaar uu ku noqday marka la fiiriyo naadiga kubadda cagta ee Manchester United-na loo sheegay. Agaasimaha kooxda kubadda cagta Dortmund, ninka la yihahdo Michael Zorc, waa uu hadlay, weliba warbaahinta ayuu la hadlay. Wuxuu si cad u sheegay Jadon Sancho inuu sii joogi doono xilciyaareedka soo aadan. Macnaha waxay tahay xidigii dhawaana lahaa wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Xidigan wuxuu aadaya halkaasi. Xidigan dabcan wax badan buu kooxdaas la sameynaya. Waxaa laga hadlayay haddii uu halkaa ku biro waxaa dhici doona xilciyaareedka soo aadan, tayada cajiibka xidigan uu leeyahay, weliba sifaad kale. Laakiin hadda sida muuqato waxay tahay nucma mugdi inuu soo kala dhex galay naadiga kubadda cagta Manchester United iyo naadiga Dortmund. Dabcan asalka khilaafka ama halka ugu weyn la isku khilaafsan waxay tahay ballantii naadiga kubadda cagta ee Dortmund ay qabatay. Macnaha maanta oo 10-ka bisha ayay ahayd ballantii kooxda kubadda cagta ee markaas Manchester United loo qabtay in ay ku iibsadaan Jadon Sancho. Macnaha Dortmund waa ay diiday inay gorgortan ka furto 120-ka milyan oo euro ama 108 milyan oo ganiga sterlinka, taasoo ay ahayd lacag markaa naadiga kubadda cagta Manchester United ula muuqatay inay tahay mid ka badbadisa, amaba marka la fiiriyo xidig da-diisa oo 20 iyo meelaha jira, isla markaana weli kubadda cagtu wuxuu waayihiisa ka sameyn doono aan weli la garanayno, miyuu dhaawaca iyo waayihiisa markaasi noqon doonaa mid la qabsan doona Ingiriiska, ma wax badan oo sidaasi laga shakinayo. Haddana dee lacaga intaa la eg inay ka bixiyaan ayay iyagu sheegeen. Dabcan caadada waa taqaana, Ed Wood waa nin iska gacan adag, islamarkaana doorashada heshiisyada sidaasina inta badan ma aha mid waafaqo. Meeshii la rabay mooyaane meesha xun ayuu lacaga waaliya ku bixiyaa, meeshii fiicanna Bruno waad aragteen inta rafaada. Macnaha caadadiis iyo taariikhiyan wuxuu u leeyahay dhowr jeer aanu aragnay marka laga hadlayo maamulka Ed Wood oo hogaaminayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United marka laga hadlayo heshiiskan xidiga hadda Jadon Sancho wuxuu ku noqonayaa Dortmund, halkaas buu isagu xilciyaareedkiisa ka bilaabaya, xilciyaareedka soo aadana waa sii joogaya. Macnaha kooxda kubadda cagta Manchester United rajadeedu macnaha kama dhigna in halka ay kusoo dhamaatay, sababtoo ah xidigan naadiga kubadda cagta ee Dortmund waa u ciyaari karaya ilaa, laakiin ilaa iyo bisha October 5-teeda ilaa meelaha waa furnaan doonaa suuqa kala iibsiga, isla markaana waa suurtagal marka iyadu in wadahadalkii kale la isugu yimaado. Dabcan heshiiska in Dortmund sidaas ay tiraahdo, islamarkaana ay ku dhawaaqdo warbaahinta saacad u sheegto ay tiraahdo waa final ama kii ugu go-aankii ugu dambeeyey, qaraarkii ugu dambeeyey inay tiraahdo, dabcan laba mid unbaa loo markaasi loo fasirtay marka laga hadlayo. Midda ugu muhiimsan waxay tahay dhacdo hore u dhacdayna waan usoo daliilsan doonaa in la doonayo United weli in markaasi lagu handado, islamarkaana la yidhahdo xidigan waa kaa dhamaanaya, haddii kale dabcan waa inaad qaadataan. Sifaad kale ay isticmaalaan kooxaha sidaas ayaa jira mararka qaar sidan oo kale, marka xidig uu isagu koox kale ku biiriyo in la yidhaahdo adigu koox hebel baa wadahadal kula jirnaa, sidaasi iyo waxyaaba saas warbaahinta hoos loo dusiyo way dhacdaa. Laakiin si toosa ayay Dortmundba ka dooratay in markaa ay u handado kooxda kubadda cagta Manchester United, ay u muujinayso Jadon Sancho inaan la iibinayn wixii hadda ka dambeeyay. Marka laga hadlayo Dortmund waxay ku andacoonaysaa inay waqti u hesho iyadu hadda haddii Jadon Sancho la iibsado in xidig bedelkiisa iyagu ay soo qaataan. Xidigo dhowr ayaa la tilmaamaya bedelkiina iyagu u doonan doonaan. Memphis Depay ayaa kamid ah oo Liverpool iyaduna hore loogu sheegay heshiis dhaafsi, iyaduna origay lacag inay isku dari doonto. Laakiin waxyaabahaasoo idil marka laga hadlayo waxay qeyb ka ahaayeen warar badan oo la tilmaamayay suurtagal inay tahay naadiga kubadda cagta Dortmund xidigan iyadu inay diraan waqti horena xidig bedelkiisa ay keenaan. Imaa Manchester United waxay dooratay in dib ay u dhigto saacadba saacadda ay heli karayso, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, si iyadoo xidigan heshiiskiisa meel ay ugu hubsato, islamarkaana lacaga badan aysan uga bixin. Ed Wood waxaan ognahay tallaabadiisa uu doonayo in mar walba uu dib uu sikiyo xoogaa qiimihiisu inuu hoos ugu dhacayo. Haddaba ninkan ilaa 23-ka ayuu heshiis ugu jiraa, dhibaato badan kuma hayso Dortmund sanadaha markaasi mashaakil fara badan kuma jiro marka la eego xaaladiisa. Laakiin sida ay sheegtay waxay tirahdeen annaga heshiiskiisu ilaa iyo dhowr iyo labaatanka ayuu sii jiri doonaa, marka walwal badan ma jiro.
Cagsigeeda, naadiga kubadda cagta Manchester United oo iyadoo hadda Europa League ka qaybgalaysa, marka heshiiskaas uu isagu soo dhamaadana, tartanka markuu soo dhamaadana, heshiiska iyadoo u horgeli karta. Laakiin maxay ka dhigan tahay hadalka Dortmund? Xasuuso sanadkii 2017-kii Cuthmaan Dembele ayaa safkooda ka tirsanaa. Cuthmaan naadiga kubadda cagta Barcelona ayuu isagu doonayay. Heer wuxuu gaaray inay soo wacaan tababarka, telefoonka uusan ka qaban. Marka laga hadlayo Cuthmaan, isagu waxaan rabo waa rabado. Hadda markii lahaa PSG aad ma aaday Bartomeu, nin saasa unba iska dhicin karaya. Waad aragteen Arthur Melo markii la yiri cadaadi waa iska miskiin oo wuxuu yidhi maya, waa loo tegay Cuthmaan Dembele. Mogtahay, wuxuu leeyahay anima baxayo. Bartomeu markii warbaahintii soo gelinaya Cuthmaan Dembele waa baxaya, waa baxaya, waa wakiilkiisa hadlay, wuxuu leeyahay Cuthmaan Dembele meel mu socdo, waa joogaya. Marka haddii uu sidaas uga hor iman lahaa Arthur Melo, laga yaabay isagu markaas inaan la diri lahayn, isagana sidaas adag uu u wajihi lahaa maamulka, laakiin cadaadisku waa ka batay. Cuthmaan marka ma yeelayo. Marka Cuthmaan waxaa jirtay ninka hadda hadlaya Zorc wuxuu hore u sheegay in naadiga kubadda cagtahay Barcelona aysan qaadan doonin marka la fiiriyo, Cuthmaan Dembelena uu sii joogi doono. Laakiin waxaanu aragnay isla toddobaadyo yar kadib Dortmund xidigan oo la iclaamiyey in Barca uu ku biiray, isla markaana Barcelona ayuu si toosa isagu ugu biiray. Marka Cuthmaan Dembele wadadiisii ayaanu arki karayna ayaa suuragala marka la fiiriyo Jadon Sancho iyo waxa hadda aanu arkayno, isla markaana la leeyahay. Marka waa iska suuragal taana in la arko ama heshiiska inay weyso kooxda kubadda cagta Manchester United iyadu xidig kale iyadu bedelkiisa marka ay ka raadsatona waa suuragal, isla markaana Douglas Costa, Koeman iyo rag kale ayaa maqleynaa. Laakiin Jadon Sancho, tayada Koeman iyo weliba Sancho waa mubdic, laacib cajiiba, laacib markaasi tayada xirfadiisa aada u muuqato. Marka fursad weyn bay u tahay Manchester United xidiga Jadon inay qaataan halkii xidiga kale ay qaadan lahayn. Laakiin Douglas Costa dabcan waa lagu saadaalinaya, laakiin waa dhaawacyo badan yahay marka la fiiriyo. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United sidoo kale waxaa jira xitaa hadda kahor Van Persie iyadoo leeyahay waa joogayaa, kadibna waa baxay. Sidaas daraaddeed kooxuhu waxaa un dhici karaysa in dhanka lacagaha in lacaga badan ku hel Dortmund is leedahay keliya in dhici karayso. Marka heshiisku waa furan yahay horto ilaa iyo suuqa uu kasoo xirmayo, laakiin Dortmund warkaa cad bay tiri, waxaana uu yahay war suurtagal noqon kara inuu sii joogo oo kooxda kubadda cagta Dortmund markaas iyadu xilciyaareed soo aadan uu ciyaar ka dhigi karaya ama keeni karaya nadiga kubadda cagta Dortmund iyadu markaa inuu ka baxo nadiga Manchester United iyadu markaa uu ku biro. Dabcan Blaise Matuidi, wararkii ugu dambeeyey, nadiga kubadda cagta Juventus waa ka tegaya kooxda kubadda cagta Inter Miami ayaa leeyahay safkeeda kamid noqon doona. Inter Miami dabcan David Beckham ayaa kooxda sameeyey, xidiga dhowr ayuu doonayay mustaqbalka, Luis Suarez, Cavani, rag badan baa loo sheegayay, laakiin xidigan wuxuu noqon doonaa mid markaa kooxda kula midoobaya xitaa PSG ay iskala soo babar ciyaaray marka laga hadlayo Matuidi iyo weliba ninka kale. Marka halkaa buu aadi doonaa Inter Miami ayaa leeyahay, waa uu u hiilin doonaa. Marka wax badan baa leeyahay Roy Keane dhalashadiisa buu dabaaldegayaa, isla markaana sanado kadib ayaa leeyahay caalamka kubadda cagta markii uu ka tagay. Dabcan naadiga kubadda cagta Villarreal warkeena hore ayaanba ku sheegnaba si rasmi ayay u iclaamisay marka laga hadlayo xidigan heshiiskiisa. Markaad eegtid Kubo waxa waaye ma sahlana Kubo xaalkiisu, nin cajiiba, isla markaana sanad kale haddii uu khibrad sii markaas sii helo nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waa anfici doonaa sanadaha soo aada. Marka fursad weyn bay u tahay nadiga kubadda cagta Madrid in xidigan uu isagu baxo, isla markaana dabcan nadiga kubadda cagta iyadu markaa dabcan ma sahlana. Haddaba nadiga kubadda cagta Arsenal waxay sidoo kale doonaysaa xidiga ninka la yidhaahdo Thomas Partey. Dabcan waxaa dhici karaysa markaa siyaabo kala duwan inay u isticmaasho nadiga kubadda cagta Arsenal. Bardo xidigo kale ayaa ka bixi karaya. Waxaa dhici karta xidiga Torreira oo kale in safkeeda uu ka baxo, isla markaana markay iibiyaan kadib xidiga heshiis Thomas Partey heshiiskiisa inay keenaan, oo Thomas Partey ay u arkaan xidig wax badan sameyn kara. Marka fursad weyn bay u noqon doontaa Thomas Partey, laacib cajiiba marka la fiiriyo. Daily Express waxay leedahay marka xidigan waxay go'aansadeen in Thomas ninka Torreira la yidhahdo gebi ahaanba la diro. Smalling waxaanu maqalnay kooxda kubadda cagta Manchester United gebi ahaanba isagu safkeeda inuusan kusoo noqon doono. Warbaaba sheegayay inuu kusoo noqon karo Smalling kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin hadda waxaa leeyahay Smalling gebi ahaanba wuxuu aadi doonaa halkaas, isla markaana kuma soo noqon doono. Marka wararka kale waxay yihiin kuwa suuragalka ay markaasi caalamka kubadda cagta ka dhici karaya, laakiin haddiiba uu isagu go-aansaday Smalling isagu gebi ahaanba inuu ka baxo kooxda kubadda cagta Manchester United, waxay tahay mid markaa Talyaanigiisii joogi karaya. Inter Milan ayaa suuragal tahay marka iyadu inay qaadato. Interna waa taqaanaa koox markaasi hadda Conte uu dhisay, uu doonayo wax badan inuu sameeyo, isla markaa marka la fiiriyo dabcan sanadkan dadaashay, inkastoo wax badan oo laga rabay, laakiin haddana waa macquul ayaa la dhihi karaya xilliyareedka iyadoo hal horyaal looga qaaday. Laakiin haddii iyadu ay ka fiicnaan lahayd oo Juventus oo xun bay kusoo aadeen, waxay ugu yaraan horyaalka.
Inay ku guuleystaan Bernardo Silva, naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Barcelona ayaa leeyahay xidigan waa ku dhow yahay, isla markaana waa ay rabtaa. Wararka suuqa ay ku mid yahayo The Telegraph xitaa way sheegtay. Marka Portuqaleeska waxaa suuragala marka in halkaa uu tago naadiga kubadda cagta ee markaas Barcelona. Sidoo kale nadiga Villarreal waxay doonaysaa Valencia ay kasoo qaadato Dani Parejo iyo weliba ninka kale ee Francis Coquelin. Marka xidigaa bay doonayaan. Dabcan Jadon Sancho heshiiskiisa waa ujeedaayo, waa iska maqasheenba. Milan waxay doonaysaa Ricardo Rodriguez, ninka la yidhaahdo, Torino ayaa laleeyahay. Marka waxaa dhici karaysa dabcan Milan Ricardo Rodriguez ayaa laleeyahay, waa suurtagal gebi ahaan buu ka dhamaado oo Torino uu isagu ku biiro. Calcio Mercato ayaa sidaas sheegtay. Lazio waxay diyaar u tahay markaas iyadu inay soo qaataan xidiga Fenerbahce, xidiga Muriqi la yidhaahdo ayay doonayaan iyaguna inay safkooda keenaan. Marka xidiga Lille, ninka la yidhaahdo David, ninka Jonathan David, laacibkan waxaa suuragala marka inuu dhamaystiro kubiiristiisi Lille, halkaa buu tegi doonaa. Xidiga cajiib bay heli doonaa Smalling. Inter baanu sheegnay, isla markaana wararka waxay yihiin xanta suuqa iyo weliba kuwii ugu dambeeyey, isla markaana caawa la tilmaamayay. Wilfried Zaha waad ogtiino, sheekadiisu weli meelna uma dhicin. Nadiga kubadda cagta Juventus waa ka tegaya Batumi, ninka la yidhaahdo Matuidi. Otamendina nadiga kubadda cagta ee Man City gebi ahaan waa ka dhamaan doonayo, 8 milyan ayaa laleeyahay, gebi ahaan baa uga dhaman karayaa. Sidoo kale Higuain weli waxaa leeyahay isagu dabcan wuxuu rajeynaya inuu sii joogo, laakiin Laten waxay leedahay 32 jirka gebi ahaan waa ka dhaman doonaa, waana bixi doonaa waayihiiso ninkan waa kaa. Marka Newcastle xidigo bay doonaysaa iyaguna. Pogba weli waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United sheekadiisa dhan uma dhicin, laakiin United waxay rajeynaysaa heshiis kale inuu ugu daro. Dybalana wararkeena kale ayaad ku maqasheenba. Sii shargaraya xubinta. Marka waxay ahayd mid markaasi aanu ku falanqeynaynay qeybta Sancho, wararkii xanta ee ugu dambeeyey. Villarreal si rasmi bay ugu dhawaaqday ninkii Kubo ahaa, wiilkii yaraa way ku dhawaaqday. Marka Kubo waa kaa marka canuga naadiga kubadda cagta ee Madrid. Salaam